Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la leeyahay ugu dambayn xaqii ayaa soo iftiimay. Muuqaalkan aad arkaysaan kani waa mid ka mida wadaadada Yuhuudeed ee ugu waaweyn, gaar ahaan kuwooda ku sugan gudaha Israa'iil. Waxa uu si weyn ugu janjeeraa dhinaca wasiirada xagjirka Israa'iil. Waxa uu qirtay in ciidanka Israa'iil awood kasta oo ay leeyihiin inay wax ka keeni laayihiin gudaha Qaza. Sabab yaab leh ayuu arrintaasi ku sifeeyey oo aan dul istaagi doonaa. Meeshan waxaa ku jira macluumaad yaab leh oo la dhihi karo waa cajaa'ib iyo tusaaleyn xagga Ilaahay ka timid. Waynu dul istaagi doonaa ninkan waxa uu ku sifeeyey sababta ciidan sirdoonka adduunka ugu xooga badan leh, military la sheegay qalab casri inay haystaan, ay wax uga qaadi laayihiin waxa uu ugu yeeray 3000 oo ku sugan gudaha Qaza. Waa kooxaha iska caabinta, laakiin isagu ugu yeeray 3000 oo argagixiso ah. Iyana macluumaad yaab leh iyo fashil weyn ayaa meeshan ku jira oo aanu isla eegi doonaa. Qodobka sidoo kale barnaamijka galabta aad ku maqli doonto waxaa iyana ka mid ah Eyal Zamir oo ah baandulaha guud ciidanka militariga Israa'iil ayaa waxa uu fariin yaab leh kula hadlay wasiirada Israa'iil. Waxa uuna sheegay inaysan macquul ahayn dagaalka Qaza in lasii wado, lasii fidiyo dagaalka oo lasii ballaariyo. Taasi waxa ay khatar ku tahay, buu leeyahay, dadka Israa'iil laga haysto. 50 qof ayaa gacanta Xamaas ku jiro, kuwa nool iyo kuwa meyd ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in militariga Israa'iil ee ku sugan Qaza taasi ay halis ku tahay. Macluumaad muhiima ayaa iyana halkan ku jiro oo aan isla eegi doonaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 6da bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijriyada, waana Talaado, milaadiyaduna ay tahay 1da bisha toddobaad sanada 2025. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo galabta qodobka xiisaha leh. Muuqaalkan aad arkaysaan waxaa si yaab leh u sharaxay dagaalka ka socda magaalada Qaza in ka badan 21 bilood oo lagu dilay dad badan oo reer Falastiina. Ciidanka Israa'iil halkaa waxay iskugu geeyeen awoodooda military, sirdoonkooda, xitaa waxaa la sheegaa satellite inuu dul taagan yahay Qaza oo kuwa Maraykan uu leeyahay, kuwa Israa'iil ay leeyihiin intaba, oo dhaqdhaqaaqa kooxaha ka dagaalamaya Qaza la socda. Wadaadkan Yuhuudeed marka waxa uu si yaab leh u sharxayaa sababta ciidanka Israa'iil ee uu yiri inay leeyihiin sirdoonka adduunka ugu horeeya, ee xitaa waxa uu leeyahay, waan isla daawan doonaa, waxa ay macluumaadka iyo siraha siiyaan waxa uu ugu yeeray Maraykanka oo saaxiibka Israa'iil ah iyo sidoo kale dalalka kale reer galbeedka iyo saaxiibada Israa'iil. Haddana waxa uu leeyahay inagoo dhaqdhaqaaqa satellite-ka, sirdoonka, dhaqaalaha, awoodda military intaba ku xoogan, haddana waxaa noo suurtageli lahaa 3000 oo meel walba ka xiran oo albaab walba meelay ka galaan la oo argagixiso ah, buu leeyahay, ayaanu ka guulaysan weynay, buu yidhi, annagoo haysanay ciidankaas casriga iyo sirdoonka. Waxa uu leeyahay sababta ma garanaysaan? Waan isla eegi doonaa. Waa runtii macluumaad yaab leh. Sababta ma garanaysaan, buu yidhi, aan uga rayn la'nahay? Tooraha ayay ku caddahay, buu yidhi. Kitaabka Tooraha waa kitaabka Yuhuudda ee la nasaqay, ayay ku caddahay, ayuu leeyahay. Hasheem ayaa noo sheegay, Hasheem Ilaahay bay Hasheem iyaga ugu yeeraya, ayaa noo sheegay, buu leeyahay. Sababta ma garanaysaan? Si kastoo aad awood u leedahay, ayuu leeyahay, oo aad quwad u leedahay, ciidan military, tabar kasta aad leedahay, waxba ma qaadi kartid, buu yidhi, haddii aragga lagu tiro. Wuxuu leeyahay aragga saxda ah maahan, buu yidhi, kan aad wax ku arkayso, laakiin aragga saxda ah waa inaad leedahay awood aad wax ku qaban karto ood wax ku samayn karto. Haddii araggaas aad leedahay, waxba ma qaban kartid, buu yidhi. Ciidankeena aragga ayaa la tiray, buu dhahay, awood ay wax ku qaadaan ma lahan. Haddaad fiirisa dagaalka Qasa siduu ku socdana waad yaabaysaa. Wax badan oo hadalkaas ka mida waa xaqiiqo. Israa'iil waxaa la sheegaa ciidankooda inay haystaan qalab casriya. Dowladda adduunka lagu sheegay inay super power tahay ee Maraykana iyo inta badan reer galbeedka, Faransiiska, Britain iyo kuwo kale ayaa taageero oo saaxiib dhow Israa'iil la ah. Haddana ciidanka Israa'iil oo aada u badan, kaaliyaasha ay haystaan bilowgii dagaalka waxaa lagu sheegay inay leeyihiin sensor, waxaa lagu sheegay inay kaamirooyin leeyihiin. Haddana sida uu isaga laftirkiisa qiraya wadaadkan Yuhuudeed, wuxuu leeyahay.
Waxaasoo dhan ciidankana wax uma tarin. Sirdoon casriya, qalab casriya, dhaqaalo, ciidan fara badan, wax way ka qaban laayihiin Qaza. Ilaahay baa indhaha tiray, ayuu leeyahay, araggay la'yihiin. Haddii dhan laga fiiriyo ciidanka Israa'iil wixii soo gaaray iyo waqtigii ay dagaalamayeen iyo intay dagaalka ku jireen iyo dhibaatada gaartay iyo 21 bilood iyo 3000 dad uu ku tilmaamay isaga, dabcan hadday 3000 ka badan yihiin, mar walba ciidanka Israa'iila ka badan, ka dhaqaalo badan, ka taageero badan, ka saaxiibo badan. Cunadiyaa laga jaray, raashiinkiyaa laga jaray, biyaha laga jaray, weli dagaalku u socda. Ciidanka Israa'iil way u suurtageli la'dahay inay soo daayaan maaragtay dadka laga hayo, oo dee kooxahan ka dagaalamaya Qaza si kasta way ciidankii way kasoo furan la'yihiin dadka Israa'iil laga haysto. Bal aan isla dhegaysana sharxaadda uu ka bixinayo, sida isaga aan kasoo xiganay, sababta ciidankooda ay u reyn la'yihiin. Ila dhegaysta muuqaalkan.
We have the best intelligence in the world. We give the CIA and United States information about what's happening here in America, cyber, a lot of the things that America discover and find out is based on Israeli intelligence. They are also very good, the United States, but we are the best in the world. So how the best intelligence in the world, with his unit 8200, and all the spies and all the Mossad agents, plus they have a satellite that look at Gaza in every given second, didn't see that 3,000 terrorists with machine guns and jeeps and cars are driving towards the border? How can it be? The answer, Hashem blinded them. עיניים להם ולא יראו. Hashem decide when you see and when your eyes work but you don't see. Who can tell me where does it say it in the Torah? There are two sources in the Torah that you see clearly that if you're going to see with your eyes what's in front of you, or if you're not going to see, it's 100% Hashem's decision. It's nothing to do with how good your eyes are.
Waay, waan rajaynayaa inaan isla dhegaysanay. Kaasi waxa uu ahaa mid ka mida wadaadada ugu sarreeya Yuhuudda ku sugan gudaha Israa'iil oo si cajiiba u sharxay una dul istaagay sababta ciidankooda intaasoo dhan ay wax uga socon la'yihiin. Macnaha meeshan wuxuu ku caddaynayaa tirada dhaqaalaha, awoodda ciidan, sirdoonka intaba inaysan waxba taraynin, laakiin awoodda wax tarayso. Dhanka Xamaasna waxaa muuqaalada iyo wararka ka imaanaya ay muujinayaan marka ay dagaalamayaan oo ay ridayaan qoryaha Alyaasiin iyo kuwa la midka ah, iskama ridaan, waxay ku ridaan aayado Qur-aanay ku bilaabayaan. Waxay leeyihiin: "Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa." Macnaha adiga wax ma dili kartid, Ilaahay baa siduu doono wax u dilo. Haddaana Ilaahay waxaan uusan ku fulinin sida isaga uu doono, adiga rabitaankaada kuma soconayso. Marka meeshan wuxuu leeyahay ninkan waxbaa ciidankan haysto, indhihiyaa la tiruu leeyahay, awooddiyaa laga qaaday, waana naloo sheeguu leeyahay, Towrahay ku taallaa, haddii Ilaahay uusan kula jirin ma guulaysanaysid. Macnaha wuxuu qirayaa in garabkooda Ilaahay uu ka baxay, waa siduu isaga leeyahay. Midna waa xaqiiqo, Qaza waxaa ku dhimanaya waxaa u badan caruur iyo dumar. Kooxaha dagaalamayo inta ka dhimanayso waxaa aada uga badan inta ka dhimanayso dadka reer Qaza, caruurta, dumarka, hooyooyinka, raashiinkii laga jaray, biyihii laga jaray, shidaalkii uu ka go-an yahay, daawadii ay ka maqan tahay. Tirada Qaza ku dhimatay shacab ah mararka qaar waxaa lagu sheegaya inay 60,000 ka badan tahay, wararka qaar boqolaal kun bay ku sheegayaan. Isku soo duub, tirada dhimashada magaalada Qaza waa xaddi iyo tiro number aada u badan. Dhaawaca isbitaaladii lagu daaweynaya uu burburay. Marka tusaalaha runtii ninkan uu soo qaatay, inkastoo maarata isaga aysan ka ahayn macnaha reer Qaza u hiili ama reer Qaza garab ku sii, laakiin haddana wuxuu isaga muujinayaa kooxdiisii synagogue-ga ama meeshii uu kala hadlayay ayuu la hadlayay. Wuxuu tusaaleynayay macnaha awoodda bini aadamka inaysan waxba ku fulaynin, laakiin ay tahay midda Rabbi midday wax ku fulaysa. Annaga waa ognahay taas, waa aqoonsannahay, laakiin dadkii dagaalka ku jiray ee gaar ahaan markuu isninkan oo kale xag jirka ah dhinaca wadaadadooda marka laga hadlayo, qolo walba xag jiray leedahay, ama Muslim ahaada, Kristaan ahaada, Yuhuud ahaada, wuxuu doona ahaada, qolo walba xag jiray leedahay. Haddaad dhegeysta ninkan barnaamijyada qaar, meelaha qaar ayaan raacraaca oon dib u dhagaysta hadaladiisa. Macnaha waa kooxaha xag jirka aadka u fog oo maaragtay meelo fog ka taagan qadiyadda.
Haddana isagaa wuxuu qirayaa awood aan tan Ilaahay ahayn inay soconayn, carabkiisaa laga keenaya. Waaya, qaybahan markaa meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo hadalka Eyal Zamir uu kula hadlay wasiirada Israa'iil ee uu ugu wargelinayo dagaal hadda la ballaariyay Qaza gudaheeda ee lasii wado inay khatar ku tahay dadka Israa'iil laga haysto, aysan waxba u tareen bad iyaga naftooda khatar ku jirto. Macluumaad arrintaa ku saabsan oo ay warbaahinta Israa'iil wax ka qortay ayaan idiin hayaa. Marka horese, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yaraa hakano.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay, kusoo dhawaada gacmo fura.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo maanta oo ah maalnimo Talaada. Aad baan kaaga mahadcelinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga leh ee ku xiran channelka Kow Somali Media. Haddaadan weli subscribe dhihin YouTube, subscribe saar, Facebookana ha iloowin inaad follow dhahdo. Qaybtan waxaynu iskula eegeynaa xaaladda marinka Qaza oo aada looga dayrinayo ciidanka Israa'iil oo weli ka wada weeraradii iyo duqayntii ay ka wadeen magaalada Qaza, iyadoo sidoo kale aada looga deyrinaya xaaladda bini'aadanimo ee halkaa ka taagan. Dhanka kale, taliyaha guud ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa maanta si yaable ula hadlay wasiirada xagjirka Israa'iil ee sida daran uga soo horjeeda wadahadalada la filayo inay bilowdaan, taas oo looga gol leeyahay in dagaalka marinka Qaza lagu soo afjaro, ka hor intuusan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu booqanin Washington, caasimada Maraykanka, Aqalka Cad, halkaas oo la filayo mar kale inuu kula kulmo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Netanyahu ayaa la filayaa 7da bishan inuu halkaa gaaro, laakiin ka hor intuusan halkaa tegin, mid ka mida waxyaabaha Trump uu kala hadlay ayaa waxa ay tahay in xal loo helo dagaalka marinka Qaza ka alooshan, iyadoo hadda ay u muuqato in Maraykanka uu aada khaati uga taagan yahay dagaalka halkaa ka socda iyo iska horimaadyada halkaa ku dhex maraya kooxaha iska cabinta iyo ciidanka Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, Eyal Zamir ayaa maanta waxa uu fariin u diray golaha wasiirada Israa'iil, waxa uuna sheegay in aysan suurtagal ahayn in dagaalka marinka Qaza lasii wado. Waxa uu sidoo kale ka digay talooyinka ay tilmaamaha tilmaamaya ama sheegaya in loo baahan yahay dagaalka in lasii fadiyo oo ciidanka Israa'iil ay kusii fidaan dagaalka, iyadoo hadda ciidanka Israa'iil ay weeraro iyo duqaymo ay ka wadaan waqooyiga, koonfurta iyo bartamaha magaalada Qaza, taas oo mar kale xaaladda bini'aadnimo kaga sii darayso. Eyal Zamir waxa uu wasiirada u sheegay in dagaalka Qaza oo lasii ballaariyo ay keeni karayso in khatar ay gasho waxa ugu yeeray dadka Israa'iil laga haysto, oo uu sheegay hadda warar ay helayaan inay tilmaamayaan, waa sida uu leeyahay, in naftooda halis ay ku jirto oo ay la kulmayaan tacadi iyo jirdil ay u geysanayaan kooxaha gacanta ku haya. Eyal Zamir waxa uu sheegay tani waxa ay khatar sii geli doontaa dadka Israa'iil laga haysto, oo hadafka ciidamada Israa'iil Qaza ay u joogeen ahayd, buu yidhi, in iyaga lasoo badbaadiyo. Waxa uu sidoo kale sheegay in dadkaasi 50-ka qof Israa'iil laga haysto guud ahaan waxaa la sheegay inay nool yihiin 20, 30-na ay yihiin meydad. Waxa uu yidhi in dadkaasi gacanta Israa'iil ay soo gasho waxay u baahan tahay in qaab wadahadallaa lagu soo daayo. Waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn in dagaalka uu sii socdo.
Waxa uu sidoo kale sheegay taasi inay khatar gelin karaysa, buu yidhi, ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya marinka Gaza. Isbuucyadii ugu dambeeyey ciidanka Israa'iil ee ku sugan marinka Gaza waxa ay la kulmeen weeraro halisa uga imanayay si kadis ah ama lama filaana kooxaha iska caabinta, iyadoo ciidanka Israa'iil dhaawac iyo dhimasho uu kaga soo gaaray weeraradaasi waqooyiga koonfurta marinka Gaza, iyadoo weeraradii ugu dambeeyey ciidanka Israa'iil ay kala kulmeen ay ahayd kuwii isbuucan maalintii shalay ahayd Isniinta ay kala kulmeen Khan Yunis, gaar ahaan dhanka bari koonfurta magaalada Gaza ee Khan Yunis, halkaas oo la sheegay qaar ka mid a kaarayaasha Israa'iil in lagu gubay. Maalmihii ugu dambeeyey ciidanka Israa'iil waxaa si weyn ay ula kulmayeen weeraro halisa oo halkaa ka imanaya. Si kastaba ha noqotee, hadda rajada laga qabo in miiska wadahadallada lagu noqdo, dagaalka Gaza guud ahaan lasoo gebagabeeya, ayaa waxa ay tahay mid aada u sarreyso, iyadoo la tilmaamaya in Washington ay hadda sidii hore si ka weyn ay u danaynayso dagaalka inuu joogsado, iyadoo Netanyahu iyo runtii qaar kale oo golihiisa wasiirada ka midna ay danaynayaan, sida hadda lagu waramaya, dagaalkan in xal loo helo, maadaama waqti dheer ciidanka Israa'iil uu ku qaatay, tirada dhimashada iyo waxyeeladan ay kor u kacayso, iyadoo dhanka kale cadaadiska ka imanaya qoysaska dadkooda gacanta Xamaas ay ku jirtana ay kor usii kacayso, iyagoo dadka codsanaya, xiriirana la sameynaya xafiiska Netanyahu, sidoo kale xafiiska Aqalka Cad ee Madaxweyne Trump, iyagoo ka codsanaya in la badbaadiyo 20-ka qof ee nool ee hadda ku haray gacanta Xamaas. Waxaa la xasuustaa in dhammaan dadka la soo daayey ee Xamaas ay qabsatay 7-dii Oktoobar qaabka keliya lagu soo daayay inaysan ahayn qaab military, laakiin ay ahayd wadada wadahadalada iyo heshiis lala gaaray. Waxa ayna aaminsan yihiin qaabka keliya ee lagu soo dayin kara inay tahay mar kale in la maro dariiqa wadahadalada. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga leh, barnaamijkii Kow Somali Media oo aad galabta kala socoteen halkan, oo aynu kusoo qaadanay wadaadka Yuhuudeed ee sida yaab kale uga hadlay ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya Gaza, iyo Eyal Zamir oo ah taliyaha guud ciidanka Israa'iil oo isagana sheegay inaysan suurtagal ahayn in dagaalka lasii ballaariyo. Maanta intaa ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo inta aynu ku kulmayno barnaamijkan mid la mid a, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.